Wana ninka waxaad ku haysataan waa qalad. Hadduu Awdal State dhaliilo, waad ku soo yaacaysaan. Hadduu nin kamida oo sida Faahiyo kale uu dhaliilo Awdal State, wuxuu rabo ka sheego, sax baad odhanaysaa, waad ku raacaysaan. Marka labaduna waa laba nin oo Samaroona. Maxay tahay differencega u dhexeeya? Waa intaa way su-aashu. Iyagu markaa dhinac bay raaceen. Marka adigu markaa difference u dhexeeya miyaa jira mise? Bal arrinkaa bal ka hadal.
Horta anigu markaan aragtidayda ka dhiibto, de waa laba nin oo labada ninba way dhaliili karaan, laakiin dhinaca Faahiye loo raacay, markaan sida xaqiiqada ka hadlo, Faahiye qadiyadda Awdal State buu aad uga hadlaayo, taasaa isaga u saamaxaysa inuu dhaliilo. Taa waxaan usoo noqonayaa Diiriye. Diiriye shalay qadiyaddan Awdal State isagaa hogaaminayey, qayb buu ka ahaa, wuu ka hadli jiray, laakiin waxbuu diiday. Qofkuna waa bini aadan, in adeer waxbuu diidi karaa. Arrinkiisaasina arrin fog anigu inuu yahay uma arko. Waa lala hadli karaa, waa la hor fadhiisan karaa, waa la wareysan karaa. War in adeer, waxaana diidayeed ku dhaliilaysa qadiyaddu maxay tahay baa lagu odhan karaayo, waa la weydiin karaa. Laakiin anigu waxaan qabaa aragtidaydu tahay Diiriyana inuu Awdal State iyo qadiyadda Awdal State dhaliilo xaq buu u leeyahay, Faahiyana inuu dhaliilo xaq buu u leeyahay, because waa laba nin oo Gadabuursiye. Cid qadiyadda ka xigtaayna ma jirto. Cid maxaad u dhaliilaysaa ku odhan kartayna
Khadaro, inaad kuula dhuuqe, Khadaro. Inaad kuula dhuuqe, inaad Khadaro we. Eeg, waa inaynu kala saarnaa. Eeg, waxaad dhaliili kartaa waxaad aaminsan tahay ood magaranaysa hadda ku jirto, laakiin markaad wixii dibadda ka joogto, dhaliilitaankeygu waa mujaxaabin ba u dhiganta, micnaha inuuna hore u dhaqaaqin baad rabtaa. Marka differentiga u dhexeeya qofku inuu wax dhaliilaa, waxaan markaan horta anigu aaminsanahay, laakiin aan de wax xumaana ku dhex arkayo ama wax khaldan ku dhex arkayo ayaan dhaliilayaa si aan u toosiyo. Taas baa dhaliilaynaa. Laakiin markaan anigu dibadda ka joogo een dhaliilayo, it means waan caayayaa. It means waxay ka dhigan tahay wixii negative ee hore yani dee lugaha dhulka u dhigayaan ayaan dibadda soo dhigayaa. Waxay ka dhigan tahay wixii positive oo dhan dee waa indhahan ma garanaysaa ciidda ka saar, waxaasoo dhan ma garata. Marka labadu way kala duwan yihiin. Waxaan aaminsanahan dhaliili karaa, laakiin waxaan aaminsanayn dee inaan ma dhaliili karo, waayo dibadaaban ka taagan. Dhaliishaydu waxay ku noqonaysaa de waa ma garanaysaa albowlahan goynaya, waa inaa saa fahamta.
Waa si wanaagsan, waa pointigaas.
Badare Somaliland waa uu aaminsan yahay, laakiin Somaliland dhaliisheeda way wada dhaliilaya taasna inoogu daro.
Yersug, su-aashaan ka jawaabay. Jiibow, yersug, yersug, adeer, yersug, aan su-aashaad daweeyaan ka jawaabay. Okay, waxaa tiri Diiriya qadiyadda Awdal State ma taageersana, ma dhaliili karo. Idinku Somaliland ma taageersanidiin, 24-ka saacadoodna waad dhaliishaan. Bal isku kay qabadsi waaye su-aashaada waxaad ku kala duwan Diiriya.
In adeero. Tani waa qadiyad Gadabuursi. Somaliland qadiyad Gadabuursi maaha. Eeg, tani waa waxa dad leeyahay, tana nin shisheeyaa anigaa leh kule, ma garato, 24 saacadood loo taagan, ma garato. Marka Somaliland in la dhaliilaa isaga saa in ma garanaysaa wax walba oo xumaana
Oo wadan deegaanka la gelayo waayo marka.
In la qaawiyo oo wax walba oo xumaana laga sheego waa xaq, waa waajib, waa xaq maaha xitaa waa waajib, ma garanaysa, in la qaawiyo oo wax walba oo xumaana oo de ay leeyihiin dibadda lasoo dhigo, ummadda la tuso, oo dee si ay ummaddan uga tashato. Tani maaha qadiyadaada, ma fahmaysa? Marka inaan dhaliilo iyo inaan caayo adiga waxba kuma soo kordhinayso, laakiin tani haddii aad dhaliisho ood wax ka yeesho oo dee dhib gaadhsiiso, waa dhib ina wada saameynaysa. Marka different kana haddii Somaliland maanta ay Gadabuursi rogo, dee Diiriya inaadan waxba kagama khasaarayaan, ma fahamtid? Faa'iido ka helaya.
Okay, Faahiye laftiisu Su-aashaan ku dhex marsado.
Laakiin ha.
Faahiye laftiisu guddida Awdal State iyo hogaamiyeyaasheeda ka mid maaha, waa public speaker banaanka ka jooga. Okay, bal ii waayo farqa u dhexeeya ii sheeg.
Inaad Maaha.
Shaqo kuma leh. Guddidana kuma jiro, afkoodana kuma hadlo, kiisa shaksi buu ku hadlaa. Diiriyana marka kiisa shaksi buu ku hadlaa. Waa sidaa su-aasha.
Inaad anu horta ninka
Aniga kolba dhinaca igu leexin.
Waa sax, horta inaan qof shaksiyana saa personal uga hadalo ma doonin, laakiin haddaan Faahiye waa sax aan kaaga jawaabo, caabadaan kaaga jawaabo.
Innigaa keenay soo maaha, soo inigu maynaa keenin.
Inaan Faahiye kuma khasban maaha inaad ka mid ahaato guddi iyo inaad maxay ka mid ahaato ama maamul ka mid ahaato, inaad qadiyadaada ka hadasho yani kaama hor joogsanayso. Haddaanad ka mid ahayn, waad ka hadli kartaa qadiyadda. Qadiyadan Awdal State waa qadiyad dee qulubta dhalinyarta Gadabuursi ka jirta, waa qadiyad dareenka ka dhalinyarta Gadabuursi ka hadlaysa.
Waa mid ka turjumaysa baahiyaha iyo waxay dhalinyarta Gadabuursi u baahan yihiin ee mustaqbalkooga. Waa mid marka qof walba oo Gadabuursi xaq buu leeyahay inuu ka hadlo as long au aaminsan yahay waxan. Laakiin haddii au marba dibadda ka joogo una aaminsanayn, inaadaro anuu waxa qurux badan eeg hadda maaha anuu malihi yaanu ka hadlin malihi, laakiin waxa qurux badan haddii aanad tolkaa taageeri karin inaadan dhibtaada un ka reeb. Haddaba fahmaysa? Eeg, wanaag haddaanad ku taageeri karin, adigu ha dhib ha u geysanin, ha ugu horseedin.
Miyaa laga xigaa?
nin kaloo Khayrka inaad lagama xigo, laakiin nin khayrka khayrkiiya nin iska celinaya oo in adeerkaa inaad ninkii u qabataa uu iska celinayay ood ku dul faaniso Somaliland, eeg, haddana aad koodii ku dul caydo, inaad absolutely waa wax gunnima, mana qurux badna.
Miyaa laga xigaa?
Waa si wanaagsan, Ismaaciilow, yar sugin adeer, Daweeyow, in adeer Allah ku sharfo, waad mahadsan tahay. Markaynu haddaba Gadabuursinahay, Ilaahay wuxuu inaga qariyey bahasha la yidhaahda runta. Weli ilaa imika bahasha runta la yidhaahdo kuma noolin, moogtahay? Gebigeenu waxaan isku maaweelinaa khiyaali iyo been. In adeer, marka gudaha aynu joogno ama gobollada Gadabuursigu uu degan yahay, all of the way siday u dhammaystir yihiin waa Somaliland. Cashuurtay bixiyaan, calankiibaa ka taagan, waxaan ku yidhi ciidamadiibaa ku sugan, shaqaalihiibaa jooga, golayaashii bay ka tirsan yihiin. Wax loogu diidi karo oo maanta la odhan karo Gadabuursi gebigiisu qadiyadda Awdal State buu wada yahay, inaadeer, ma jirto. Ta haddaan ka hadlo qadiyadda Awdal State ama Adal Movement, anigu shaksi baan ahay, Khadar baan ahay, halkaasaan iminka labadeenu wada saarannahay. Waxa aan qabaa oo fikirkayga iyo aragtidoodu ay tahay, Awdal State saddex marxaladood bay soo martay, waa marxaladii saddexaad tani. Labadii hore wax allaali iyo waxay tanina kaga duwan tahay ma jirto. Waddadii kuwii hore ay socdeen unbay tanina socotaa. Waqtigii yareedee la buunbuunin jiray sidii loo buunbuuniyunbaa loo buunbuuninayaa. Markay iska soo daashana halkii awalba la iman jiruunbaa la imanayaa. Waana erey saxa oo maanta bishu waa 27, taariikh weeyi, waa maalin Axada. Iga qor hadalkaa inaadeer. Waxaan kuu sheegayaa, waa maalin Isniina baan ujeedaa. Waxaan inaadeer kuu sheegayaa, aniga laftayda aragtida aan ka aaminsanahay Adal Movement waxa weeye halkii labadii hore ee ay soo mareen ayuunbay tani taagan tahay. Su-aal yaroo gaaban oo basiidaan ku weydiinaya inaadeer, Gadabuursi maaha Gadabuursi maanta yimiday. Dhowr iyo tobankaa sannadood ee Awdal State ay jirtaba Gadabuursi wuu jiray. Maxaa tii hore lagu haqabtay oo soo dhiiboo Somaliland keenay? Muxuu Nageeye u shaqayn waayey? Ma isagaa liisi noqday? Ma Gadabuursi baa isku xidhnaan waayey? Ma isagaa qof xun noqday? Ma cid la shaqaysabu waayey? Ma dana gaara buu?
Ma Habar Carfaan buu ahaa? Ma Habar Carfaan buu ahaa?
Inaad anagu Habar habar tu hooyadeed ha wasto. Anigoo shaksi baana, Khadar baana, waxba igama gelin. Gadabuursi baana xitaa waxba iga gelinba. Shaksiyadaydan ka hadlaya inaad
Inaad Khadarow.
Aan kuu dhameeyo daweeye, aan kuu dhameeyo inaad mid muhiimaddu waxa weeye, ilma adeerayaal, anigu fikirka aan Adal Movement ka qabay waa kii hore kaan ka qabay baan ka qabaa. Wax allaaliya waxay kaga duwan tahay oo u dhaxeeyaay walaahi ma jirto. Nimankan waa nimankii Awdal State sameeyey marka Cali Baxar laga reebo. Gadabuursi waa Gadabuursigii uun oo ku maanta soo dhashay maaha. Qadiyaduna waa qadiyadii Awdal State oo Adal Movement laga dhigo, magaca laga bedelay. Hadda ma garatay? Marka maalinta anigu waxaan go'aan qaadanayaa oo aan tolkay leeyahay hambalyo FIFA Gadabuursi, Ilaahay cisigiina iyo sharaftiina kor ha u qaado. Maalintan ka gudaha jooga iyo ka dibadda joogay inta isa soo hor fadhiistaan ay shir bisil oo loo dhan yahay ay qabsadaan, maalintaasaan arkaya dad go'aan leh oo waxna diidi kara, waxna dooni kara. Laakiin intuu ka guduhu ka dibadda u jawaabayo, ka dibadduna ka gudaha u jawaabayo, inaadeer anigu shaksi baan ahay. Qadiyaddan Awdal Statena waan iska daayey. Waxaan ka hadlaa kililkaa iyo sidii gobolkaa uu Gadabuursi Ilaahay dee ku beeray loo keeni lahaa baan ka hadlaa. Qadiyadan inaadeer confuse baan ka qaaday, inaadeer Daweeye, waan iska daayey. Faahiye iyo waxay noqotay Diiriye, inaadeer waa laba nin oo Gadabuursiye. Cid allaaliya cidda qadiyadda ka xigtaayna ma jirto. Wax allaaliya wax labadooda iga galayna inaadeerow ma jirto. Waan kaaga baxay hadalka.
Inaad Khadarow, dadkaas kalena hadalkan uga baxe inaad human nature baa la idhaahaa.
Sida loogu sugtay inaad Kaa qaatay hede.
Ina markaa inaad intaara kaga baxo, intaara kaga baxo rayaalo.
Yaa dawe.
Waa soo gabagabeynaya. Intaara kaga baxo, inaad intaara kaga baxo. Waxa weeyaan Khadarow, inaad waxa waa human nature inay dadku iswada raacaan. Weligeed kama dhicin dad dan ama Gadabuursi qabiil oo saasoo kalaa oo meel u wada jeesto. Horta ma dhacayso.
Horta dadku inay is wada raacaan in mar halganku wada bilaamo, waxaas horta wax dhaci kara maaha, waa reality in la noqdaa. Dagaal aanad gelin weli oon bilaabminna inaad jabtay haddaad sii ood calanka sii taagtay inaad horta dhibteeda ma garatay. Waxa waa bilow iminka dhalinyartay ku wada abuuran tahay, dadku waa wada aaminsan yihiin 99%. Boqolkiiba halkaa aan aaminsanayna waa horgalka Gadabuursi inaanu dagaal aaninaan weli bilaamin oo aynaan weli gelin oo weli dee magaranaysaa preparationka uu socdo lasii diyaarinayo, inaynaan naadar calanka cad aynu sii taagin oonu odhan dee waanu jabnay, ma fahamsa? Weli maynaanu jabin halganku. Inaadar insha Allah waa guuleysanayaa, arrintan waa guuleysanaysaa. Gadabuursi weligeed baan kuri qadiyad saan oo kale ah umay saas umay dhex gelin oo saas umay dhaqaaqin. Inaan shakhsiyaad iyo waxay sameeyeen iyo anuma aaminsanin wax Adal Movement la dhaho in adeero. Waxaan aaminsanay wax qadiyad la idhaaho oo la idhaaho dee qadiyad Gadabuursi leeyihiin oo ina maamul la dhisto, whoever ka yimaado kasoo dhisay oo ka shaqeynayna in lagu taageero aaminsanahay. Anuma aaminsanin shakhsiyaad wixii inta war ma la maqla Khadaro? Khadaro,
Haa, daweeyo lagu maqlaya. Markaa Ismaaciil u dhiib.
Haa, waan u dhiibayaa. Anigu horta ma aaminsanina wax shakhsiyaad la dhaaho hebel baa sidan lagu sameeyey, maxaa qadiyadan weyn inaan ma aaminsan. Wax personal la yidhaha ma jirto. Nageyna qadiyad Gadabursi buu ka shaqeynayaa, waana madaxweynaha Gadabursi ilaa iminka dee Awdal State maamula. Baxar ninkan watana inaad waxa weeyaan inaa ninkaasna waa guddoomiye ama afhayeen ama speaker. Inaan markaa qof walba role buu leeyahay, qadiyad baa loo wada socdaa, waa meel unbay wax u wada wadaan, ma fahamtay? Marka inaad aro personally ma jiraan oo hebel baa ka dhaqaaqay ama hebel baa tan lagu sameeyey ama Habar Cafaan baa sidana iyo waxa ma jirto. Habar Cafaan haddii ay Nageeye taageersan yihiin, shalay bay garab socon lahaayeen, shalay bay taageero muujin lahaayeen. Maanta in sheekada Nageeye laga dhigto xiin, anu waxaan u arkaa un inaaro qiiq isku qaris baan u arkaa. Haddii ay Habar Cafaan iyo niicdan iyo habartan iyo wax jira yihiin, war shalay maxaad ugu taageeri weydeen? Maxaad ciidan ugu taageeri weydeen? Maxaad hanti ugu taageeri weydeen? Maxaa u garab socon weydeen? Maxaa laydinka arki waaya agtiisa? Shalay waad ka dhuumanayseen inaan lagu shaambadeyn baa lahaydeen. Maantana waxaad rabtaa inaad magaciisa adeegsataan oo tiraahaan dee haliyey buu ahaa iyo bagbag inaad ummadda la timaadaan. War
Oo saacadii baaba iga dhacday idhahdeene soo gaabide.
Inaad ku soco, waan kaaga baxay. Gadabuursi waa midaysan yahay, uga horseedin inaynu kala jabaynayo. Ku soco, Ismailo.
Waayay, adaas ka hadlay, nagayaad ka hadasheen, maxaa la idhahdaa, maxaad u garab istaagi weyseen baad gashay. Inaadeer meeshaba Gadabuurso oo dhan cid Nageeye garab taagin ma jirto. Gadabuursiga laftigiisu waxaani magacan ba iska ahayd, ilaa maantana ay tahay, cid wax u qabatay ma jirto. Ninkaasaa bas oo iska hawadwadan jiray, isaguna waa lagu magacaabi jiray, ninkaasaa haysto ma la odhan jiray, meelaa ka hadli jiray, arki jirnay bas. Laakiin markaan TikTokii dhalinyartii dib usoo kicinay in mataqaanaa lama jara hawaabiyo oo mataqaanaa odaygii aan la doonana lahayn een garab istaagno laga weeciyo. Eeg, waxan waa laga shaqeeyey, idinku ma ogidiin, waa laga shaqeeyay, gudaha ku jiray. Markaan arkay siday meesha ku socoto waan iskaga soo baxnay. Dabadeed Nageeyaa la keenay oo ah ninka Rayaalo u saxsanaa baa la yidhi, dee odayga halganka wada waan la xidhinaa maadaama dhalinyartiina. Markuu qodbo 2 cisho ka jeediyena, maanta saddexaad waa laga tuura. Waxaa la yidhi adoo oday weyn baa tahay, meeshan waa dhalinyar laguma baahna. Kabacdina sidii loo waday bahasha waxaa lala tegay shir in la sameeyo, la wareejiyoba oo madaxweyne ninka lagu tilmaamo wax la yidhaahdo oo dadkan Awdal State Movement ay aaminsan yihiin waa hogaamiye. Waxaa ma jirto, waxay aaminsan yihiin xaqiiq haddaad doonayso afkoogana ay yidhahdeen maxaad u samayseen baan ku wuri shirka in la qabto, waa kan ku ballan qaadnay intaan ku nagu jiray. Dee ninkaana aan taageero u muujino, hadafkeedu soo mid u noqdo. Kabacdina waxaa la sameeyey, waxay yidhahdeen anigu waxaanu garanay ninka anigu hogaaminayno Nageeye, anaga nama matalo, mana doorana markiisii hore, isagun baa ismagacaaway, afkaa cad baa igu yidhahdeen, markhaatina waa leedahay. Marka inaadan waxbay taa ayaa lagu daalin. Wakaa Nageeyna ka quustay, iminkan Ingiriis ku laabtay, Xamar tegey. Wuxuu ka hadlay keliya bas xilkii Gadabuursiga wasiirkii laga qaaday. Wasiirkii laga qaadayna muxuu ahaa? Wuxuu diyaariyey nin naadarkiis Xasan hadda markuu soo laabto.
Wasiirka Gadabuursi loo soo celinaya nin Habar Yuusufaa la siinaya. Wuuna iska laabtay, wixiina farow ka laabtay. Waa aaminsan yahay Awdal State, laakiin wuxuu arkay Gadabuursi inay soconayn. Waa sida dhabta ana weeyaan. Waxaanay weligii saabaalintaa nii sheegaya niga qarsoon eedan baadhin. Gadabuursi waxaan Awdal State la yidhaahdo markuu arkay in mataqaanaa ay Somaliland kala jabtay, ay rag qaarkooda ay calan la soo baxeen, calankoogii ay state ka dhigteen, ay isdifaaceen, inay la baqbaqleeyaan oo bas la doodun dee dad ku dhex joogaan magacan iyo calankan, laakiin xaqiiqatan wax soconayana maaha. 10 milyan baa iminka China dhex yaalo dollar oo Ismaaciil Cumar Geelle diray, wuxuuna kusoo iibinayaa hub iyo saaniyaddii. Wuxuu Ismaaciil Cumar Geele ku khudbadeeyey beri hore, kelmadda hadda igu soo dhacday: annaga haddii ay Soomaaliya heshiiso, Jabuuti waa burburkeyga oo Soomaaliya dowlad noqoto. Marka inay dowlad noqonin baa annaga noo roon. Marka tii buuna ka shaqaynayaa, haddaad ogtihiin iyo haddaad ogiin. Dagaal weyn baana dhici doona, waa laisku hoobanayaa. Gadabursida hubbaa sheegaysaaye, xataa kuma tala jiro inuu muxuu ahay nacnacii iyo boorsooyinkii iibsado, soo garan maysaan. Marka waxaana qadiyadunbu ka ahaanayaa. Raggan Awdal State Movementina waa Muuse la shaqeeyaan, ninkii dhabta ahaana waa isaga tegey. Ugaaskana wax rag oo dhalinyara oo garab istaagaya ma jirto. Waa ninka keligii ciil halkaa la fadhiya waxaaba ugaaskaa wax soo wada waraguda. Ugaasku rag ma haysto, dhalinyar lama hayo, odayaal ma haysto. Heer waxaa la marayaa shir oo xalay tole macalbuurama ka socday oo lagaga hadlaya ugaaska xilka si looga qaadi lahaa. Waliya war ma haysaan, Habar Cafaan iyo maxay baad ku mashquulaysaan? War waxan waa qadiir afka haysanayne. Reerkaasi waa reer daba yaala bahdaas reer Sheekh Isxaaq. Marka inaadeer waxa weeyaan haska noolaadaan, guushuna waxa weeyaan meesha ku dambaysaan eegaynaa, meeshay Isaaq iyo kala yeelaan iyo maxaa la dhahdaa iyo qolada Daaroodkii meeshay kala tagaan.
Rayaalo, Rayaalo, balyara kaa dabageeyo inuu arrinkaa nageeye, balyara kaa dabageeyo arrinkaa nageeye.
Waa lagaa soo horreeyey. Inaad sugda, oday weyn baa fadhiya meesha. Soo dhawo Cabdi Booramo, inaad reer sug, raalli haw, raalli haw, inaad soo dhawaada. Nin weyn baa nala fadhiya, dadka waaweyn waa la ixtiraamaya. Wacalaykum salaam.
Xaaji Khadar waan salaamayaa, Rayaalana waan salaamayaa iyo dhalinyarta. Doodun baa meeshay la isweydiinaya, nin waliba afeef dhigtee. Rayaale abtiga maalin dhowda qolkiisaan ku jirayna jabayaroo anigii bayba iga qabsaday. Wanigu mid baa jirta.
Eeg, su-aal baa kor weydiinayo, waxay ka dhigeenba wixii bay ku soo samoomeen.
Maya, waa caadiyo. Mid baa jirta, nolol aad baan ii salaamaya. Gadabuursigu waa sidaa Khadar sheegay, runta waan diidnaa. Waxa runta la yidhaahdo ilaa keenayna suldaanka iyo ka siyaasigaaba runta waan necabna, laakiin runtu anu waxaan aaminsanahay inay wax hagaajiso. Gadabuursi maanta Faahiye iyo Diiriye ayaa laga hadlayay. Qof waliba markii hore wuxuu aaminsanaa Somaliland baa la aaminsanaayo. Waxaa niyaddana kiciye waxay ahayd raggaa Isaaq, raggaa Dhulbahantoo Isaaq gobolkooga ka saaray. Adigu rag baaba maanta jira, way daro Dhulbahantiya Isaaq baa is haystay. Adigu maxaa Isaaq iyo adigu maxaa isku haysay? Miyay kuu soo duuleen oo waxbay kaa dileen oo gobolkaagii bay haystaan? Sami qaybsi baan isku hayna. Sami qaybsiguna ilaa tii adigu madaxweynaha ka ahayd ee Daahir Rayaale iyagaybu socabanayeen, iska daawanin Isaaqoo haysta. Laakiin dhalinyarta waxaan arkay qofka ka soo horjeeda oo yidhaahda inuun Somaliland baan ahay, sidii kaneecada unbay u qabsanayaanoo Waa howlgalo, waa nin nijaaso oo adiguna ayaa ku wakiisha adigu inaa Awdal State matashid. Shaksi baa ka tahay, shaksi baan ka ahay. Reer ma matashid, reernaanu ma matalo, shaksi baan ku soo galnay. Masiirka Geebuusina wallaahina adigana waxba lagaa weydiinay, anna waxba laiga weydiinay. Marka haddaba sidaa tahay oo waxbaba laiga weydiinay, waxaan boodiyaha iska dhaco wax aan wax macno u sameeyahay meesha ma tahay. Ma wixii qulquljooga inaad erayaa mise wixii qurbad jooga? Waxaan aad u daraasoon eegay Geebuusigu inta qurbahay joogaan ka wardoon baan iyo Awdal Statena waxaa TikToka bartaa dhigo. Waxaan Awdal State dhalinyartan inay dadka qurba jooga ee TikTokaba isticmaalin ee joogaa fikirkooga ma warhayaanba, oo nin waliba tiisiisaaba dee cuslaynaysa. Geebuusi maanta ma u dhan yahay inuu qadiyad duuliyo? Meel ma u dhan? Ma dhanna. Qadiyadduna wax TikTok lagu xoreynaya maahee, Falastiin baa lagu xoreyn lahaa haddaa wax la xoreynaya iyo Ukraine. Marka waxaan leeyahay inaad eraya qofka magaca Geebuusi wataay Awdal Statena wuu noqon karaa, Somaliland wuu noqoni karaa, sababtoo ah xaydaabkii Somaliland wuu ku jiraa, ama diid ama yeel, Somaliland waa lagu wada jiraa. Marka xaydaanka laga baxo unbaa ay noqonaysaa hargole inaad tahay, laakiin inta xaydaabka ku jirtid dee Somaliland baana. Marka nin waxaa wanaagsan inta waxaan iska dhigno, rag baa is haystee, war horumar Geebuusigow dadki gob nin waliba wuxuu ka yimid meel baan ku abtirsanaynaa. Waa nin waliba meeshiisa aan dhisanno oo horumar aan samaysano oo mustaqbal yaa ka wanaagsan wax maalin waliba lasoo galayo, laga hadlayo oo laga baxayo. Wuxuuna waa inuu ahaadaa wax madhala. Marka iminka Khadar baan ku jirnaa, waa inaan aan la hoydaa wax aan ka faa'iido. Laakiin haddaan TikTok qof waliba sinbuu usoo galaay, laakiin anu waxaan usoo galaa inaan dhegaysto oon haddaan eriyo wax faa'iida aan qaato. Nina waktiguu ku lumiyaa wuu kusoo galaa. Marka hadalkan inaad nagu badiyey, waan nagu ixtiraamayaa cid waliba qadiyadduu aaminsan yahay, qadiyaddana loo daayo cid waliba qadiyadday aaminsan tahay. Aad iyo aad baan ii salaamaya.
Adeer, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Haa, inaad qaado qaado war soo dhawaada oday Barriyo aarkow, soo dhawaada. Gabadhaana waa soo dhaweynaya inaad
Waayahay, war aad iyo aad baan ii salaamay. Kolley nin kastaba fikrihiisu ka hadlayaa, laakiin iyana waxaa naga dabageynayaa mataqaanaaye Professor Nageeye iyo howlihiisa iyo ne. Horta anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada Muqdisho ku nool. Professor Nageeye in badan Muqdisho joogay, codsiyo badan baanu u dirnay. Hal qof oo hal odayoona xataa uu la kulmay ma jirto. Dee qadiyad saaxiibu qof kelidii mataqaanaaye dusha iska saarayo oo anaa wax walba ah uu leeyahayna mataqaanaaye horta socon mayso. Intaasoo dhan wuu Muqdisho joogay, weli hal qof oo mataqaanaaye oo dhalinyarada la kulmay ama intuu isugu yeeray dhalinyarada Gadabuursi oo nin qadiyadaasaan wataaye hala i taageero uu yidhi anagu ma hayno. Waxaan kale waa iska afka un mataqaanaaye oo dee media waan soo fadhiisan karaa, madaxweynaha Awdal State waan iska odhan karaa moogta, laakiin horta waa inaan waaqicayo ka turjumaayo oon dad haystaayo mataqaanaaye linkiyaan haystaa moogtahay. Marka markii hore intuu yimid wuu dhaafay, Gooja Caduu tegey, Gooja Caduu waxoogaa iska joogay, waa iska soo noqday. Kabacdina Muqdisho yimiday. Muqdisho hal oday oo xataa reerka oo Gadabuursi sheeganaya uu mataqaanay Professor Nageeye la kulmay haba yaraatee ma jirto. 100 invites baanu u dirnay mataqaanaaye, inviteki wax nooga soo jawaabay ma jirto. Isaga keliya haato dhowr yaroo mataqaanaaye aragtidiisa oo qabto mataqaanaa. Anaguna dadka horta niyow anu shakhsiyan waxaa kamid ah dadka aan qabiilka iyo waxaas aan kuwa dheerayn.
Dee mataqaanaa ama Professor Nageeye intaasoo dhan baan taageersanaa. Dee waxaas laaba nin dee intaasoo dhan Awdal State soo hogaaminaya weeyaan, wax badan buu fahansan yahay waaqica oo gobolladeena ku sugayna waa la wada ogyahay, Somalilandtiina xaaladeeda iska daciifsantay waa la wada ogyahay. Dee waxaasuu Muqdisho u yimid oo dadka Muqdisho jooga, Muqdisho waa meesha laga mataqaanaaye dee wax laga go'aamiyo moogta. Dee ama dhalinyartay ama xildhibaano tahay, hal shakhsi oo xildhibaan uu la kulmayna ma jirto, hal mataqaanaaye uu dhalinyaro la kulmay ma jirto, hal oday uu la kulmay ma jirto. Marka cidda aaminsan mataqaanaaye Professor Nageeye ayaa Awdal State wax u wada mataqaanaa, horta anuu garan maayo. Dee kuwan kalena horta dee waa kuwa shalayba la aasaasay oo daano waxba ka sheegi maayo moogtay, oo dee mataqaanaaye kii hore dee intaasoo dhan hawlaha ku jiray ayaaba dee horta niyow mataqaanaa dadka wax dadka arrin la soo fadhiisan waaye moogta. Kuwan kalena dee walow anigu aan aaminsanaynba in mataqaanaaye ay wax weyn soo kordhin doonaan, laakiin haddana dee bal waqtigeeda hala qaato. Laakiin Professor Nageeye annagu dhalinyarada Muqdisho aan nahay, mataqaanaaye in badan baa ninka invite u dirnay, wax jawaabana waanu ka weynay moogta. Marka mataqaanaa inuu dhalinyaro ano hal talanay siin lahaa moogta, intaad reere iyo hebel baa kan soo xukumay iyo intaa Awdal baa iyo Habar Cafaan baa saa ahayd iyo waxaad niyo intoo iska dhaaftaan oo niyo danihiina iyo mataqaanaa sidaad gobolkiina horumarinaysan ka shaqeeya. Odayaashan qurbaha ku daalay ee mataqaanaayey aan dhalinyarta waxba u jihaynayn, yaana dee dadka looga dhigay mashruuc yaa wixii aniga niyo midumaan aaminsanay moogtahay. Aniga walaa mataqaanaaye anu midumaan aaminsanay oo ninka ugaaska ah horey hadduu mataqaanaaye ummadiisa jihaynayo, mataqaanaaye dee dhalinyaradiisa uu de nolol u samaynayo, anuu niyo ninka maan odhan lahaa hala taageero. Laakiin Awdal State hore iyo Awdalland iyo Awdal mataqaanaaye waxaas anu waxaan u arkaa un riwaayad yaa, laanna kuwii hore intaasu soo jiray ee mataqaanaaye ee waaqica fahansanaa ee intaasu soo xataa Nageeye waxyaabaha lagaga yaabo waxaa kamid a intaasoo dhan buu qurbaha joogaa moogtay. Hal qof ama hal dada intuu meel isugu yeedhay weli lama hayo mataqaanaa intuu qadiyada kala hadlo yaa. Marka dhalinyaro inuu riwaayadda intuun iska diino, runta aynu isku sheegno, deegaanada innaganu iskale mataqaanaa inaynu tashaan loo baahan yahay. Mataqaanaa maalin kastaba dee mataqaanaa laba reero fuulaya qolla reerka masiirkiisa u dagaalamayo yaana lagu mashquulin.
Waayahay inaad waad mahadsanta. Waad mahadsantahay.
Mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay. Aarkow, soo dhawow.
Thank you inaad Khayrow oday barre iga horreysiiyo khayr baan gacanta ku haya.
Oday Barre abti, soo dhawow.
Aad iyo aad abti waan ku salaamaya.
Salaamullahi caleyh, soo dhawow.
Soo Khadaro, annagu masawir baan nahay oo dhammaan qof kastoo naga dambeeyaa naga horeynay miya?
Gabadha gabadha
Aada waayahay in adeer de kool baad ku jirtay in adeer kool baad.
Sorry inaadan ku soco qabiil sii wallahi inaadan.
Ku soco in adeer. Way degtay be. Waar oday Barrow, soo dhawow. De kool bay maanta ku jirtay in adeer anu ma kii wacayay baan nahay. Soo dhawow.
Weeyaane wareedha in inaad horta odaygeedana lagu wareeriyey. Hadda anigu waan isla hadalnaa, hadda anigu meelahana kama sheeg sheego maogta. Gabadhana waa isla hadlaan oo anagu kuwa ugu xoog ogaagsan baana. Midda kale, yaa yidhi qadiyadda Awdal State dhalinyarta Awdal State iyo dee TikTok ka duulisa Nageeyay u duulin jireen? Yaa yidhi? Yaa iska dhaadhiciyay waxaas? Yaa anaga nahagay?
Caqliga reerka wey waa
Waa caqliga nacabeeg dad yaroo haddana waa rag waaweyn raggani, haddana caqliga ciyaalka kugu shekeynayaan, ma fahanta? Adeerow, ninka dadaalkiisa waanu ognahay. Walaa Habar Cafaan baanu wax ka geysan, walaa Maxad Xasan waxba ka geysan, walaa makaayilka kalena waxba ka geysan, ma fahanta? Odaygaa waa la hagraday, nin dadaalay baan anugu horta u arkaa shaksiyan, oo haddii Gadabuursi Boorama maanta dhibaata ka dhacdo, keligiibu TV-ga soo istaagi jiray, dadkaygiibaa waxaa lagu sameeyey, dadkaygiibaa saa la yeelay buu dhihi jiray. Intaasna waan uga mahad celinaynaa adeero. Laakiin ragga isku hoos hoqaya ee Nageeya maxaa laga sameeyey, wey Habar Cafaanta oo dhan baa tiraa, waan arkay. Ne joojiya, niya waxaas ne nicdaa joojiya adeerow. Nageeyana wax adeer nooga taqaaniin, Nageeyaa isku warqoraysiin. Shalay xitaa codka ay keenayeen cod ay naga soo xadeen bay ahayd, ma naga aqbale Khadarow? Codka xitaa way naga soo xadeen saaxiib.
Maalin horan aan kaa dhex gale oo badha waan kaa dhex
Codka gabadhaa loo soo diray, aan kuu sheegay, gabadhaa loo soo diray way shukaamsadeen kolley, Habar Cafaan ahaan bay u shukaamsadeen, codkaas sidaasay ku heleen. Waa kii shidi jiray Diriya, ma xasuusataa berigaas?
Ha ha ha.
Adeero, waan fahansanay ciyaalkan ciyaalku dhalay odayaalba iska dhigaane. Niyow ama Nageeye ha wado Ama kan kale cusube isagu kaaga jaranaya ee bisha 12aad buu hadda u socdaa la yidhi. Ilaahayba hadee runtahay in kaleba waa la arki doonaa. Horta shirkiisii dambena waa anagii arkaynay 5 cisho ka hor inuu iskugu yeedhay dadoo si VIP uu meel u fadhiyey dee Baxar. 12aadna uu ballan qaaday inay alaabtiisii usii xirxiran tahay, bisha 12aadna Etoobiya la iskugu imanayo. Taa laftirkeedu waan sugaynaa. Dhalinyarta TikTok ee ku jirta waa dad raji sugalayaala oo iska sugaya rajadooda. Wixii wax dhaqaajin karaba muu ku cirka kasoo dhacay muu ahaado. Annaga kii wax dhaqaajinaya waan taageeraynaa, laakiin annaga dhalinyarteeda ku jirta TikTok, adeer, ha naga dhigina dee nin Baxarna oo cararaya, ninkaa kalena oo cararaya. Anu cid anu cararayna malaada. Calankan 2009kii ilaa 2010kiiba waan wadanay. War adeeg, waana kugu dhaarayna adeer, gurigaygu noo yaalaaba, weligeyga waanu wadan jirnay. Qadeer nagu taagan bay ahayd, nagu dhex abuuran. Cid nagu sheegan karta ama cid dhihi karta baqbaqa hebelow dad baa laga xun yahay. Waxaan arkaa makadoor maxay balaayo rag ka sheekeynaya. Mee uqdadaasi inagayna haysaa, iska saara reerahaasow. Haddaad wax taraysiin haddaba Nageeye waa joogaaye. Bal hadeeg, ereygaa iga qabo, haddaba Nageeye waa nool yahay, waa taagan yahay. Shir qabsada, Nageeye ag fadhiista, waxa carar ka soo ag muuqda, bal kamana soo ag muuqan karaan. Halkana baq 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 baq, dadkii bay waalayaan. War adeerow, niyo masaakiin baa tihiin, kii wax qabanaya iska suga. Anigu baad ila mid tihiin baan u malayna. Anigu rajo sugaanahay Khadarow, anay ila wada mid yihiin waxaani ma wax kale hayaan inaade.
Bal muudka gala de, muudka gal.
Marka rajadaas, haa, rajadaas in adeeran wada sugayno, inaan khayr, rajo khayr qabto un aan khayraysano un weye, sharka ma fiicno. Halkan ka dhacday, annagana lagu xumeeyey, odaygana lagu xumeeyey, maxay baa lagu xumeeyey. Ninka uu noocaa u sheekeynaya in adeer waa nin isagu meel uu allaale meel uu u socdo garan la.